Wasiirka cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay xuska mawliidka oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waxaa inooga qayb galay munaasabadaasi Maxamed Xuseen Daacad.
Culimaadudiin aad u fara badan oo ka tirsan culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta isugu soo baxay barxadda weyn ee maxfalka ee ku taala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waxaana ujeedku ahaa in la weyneeyo xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, iyo in la muujiyo sida loogu xun yahay aflagaadadii madaxweynaha Faransiiska u geystay Nabi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa waxay si weyn uga hadleen in la weyneeyo xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
الذي شهد حضور فضلاء وكبراء من علماء وأكابر هذا الشعب المبارك المجبول على حب رسول الله والاجتماع على أجله صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
Marka horta nabiga jaceylkiisa aan maanta isugu imaanay, yacni waxaan nahay aalubeed baan nahay, ree Caqiil Abi Aalib baan nahay, ree Cali Abi Aalib baan nahay, oo duriyatu Rasuulillaahi iyo aalu beyti Rasuulillaahi baan nahay. Marka intaasaan ku reebayaaye, nin walba Ilaahay diintiisa asagoo aalubeyde cadaab ma tegaysaan, hal goor cadaab idinkama tegayso.
Waxaa kaleeto oo aan sheegaynaa gaalkii kale oo madhabka Katoliga kiristaanka ahaay oo Faransiiska qabqablaha cadiimu Rome, cadiimu Faransa weeye, waa midka madaxweyne ma banaana in la yidhaha, xadiis Bukhaariyaa diidaya.
Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Soomow oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa wuxuu si kulul uga hadlay aflagaadadii madaxweynaha Faransiiska oo kula kacay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Almaru maca man axabba. Qofku wuxuu yahay qofka uu jecela micigiisa. Ku bishaaraysa inaa nabiga micigiisa ahaanaysiin fii yowmi alqiyaama. Allah ku dilo maxabada nabiga. Nabiga ninka caayay oo daalimka ah oo shiikhayna Shiisbaa Xidig oo ku magacaabay Fircawnu hada zamaan, fircawnkaas kulligiina dhaha: lacanahu llah, lacanahu llah, abcadahu llahu can raxmatih.
Wasiirka Wasaaradda Diinta ee Awqaafta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Cumar Cali Rooble ayaa si kulul uga hadlay aflagaadadii Nabi Maxamed uu geystay madaxweynaha Faransiiska.
Maanta keliya inaan daqiiqada aan u taagnaano weynaynta nabigeenna, dhididka naga baxaaya iyo dadaalka aan bixinaynaayna maxabada rasuulka ay ka turjumayso, dhibaato weyn u arki mayno. Maantoo kale waxay noo tahay maalintii reer Madiina Nabi Moxamed uu soo gaaray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Biqaydik nixnaa nuxibuka yaa rasuula Allah. Wallaahi alcadiim, owlaadayna, ehelkayna, axbaabtayna, hantidayna Nabi Moxamedo waa kaa jecel. Qofkii aan sidaas samaynina iimaankiisuba kaamil ma ahan. Xadiidkii saxiixa ayaa sidaas ah. Cid kasta ee Nabi Moxamed inay wax u dhibto isku dayda waxba kama dhibi karto. Weligooday dhihi jireen saaxir kadaaba ku tilmaami jireen, beelow oo weliba sixirro ahay ku tilmaami jireen, ficilay ugu dari jireen, waxbana kama tari jirinin. Ilaaha ka kaafi jira subxaanahu wa tacaala. Baabi waxaan rabnaa inaan isu dardaarno maxabada rasuulka inaan qalbigeena laga xadino, maxabada rasuulka inaan qalbigeena laga xadin inaan isu dardaarmaynaa. Cid kasta ee Nabi Moxamed wax ka sheegtahay waxba kama qaadayso. Mut biqaydika ayaan leedahay, caradaada iyo cuqdadaada la dhimo ayaan leenahay. Mut biqaydika nixnaa nuxibuka yaa rasuula Allah. Wallaahi alcadiim, owlaadayna, ehelkayna, axbaabtayna, hantidayna Nabi Moxamedo waa kaa jecel. Qofkii aan sidaas samaynina iimaankiisuba kaamil ma ahan. Xadiidkii saxiixa ayaa sidaas ah.
Maanta waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Mawliid, waxaana si weyn Soomaaliya looga xusayaa xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.